Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, wabiljumla, waxaad mooddaa in muxaadarada inoo soo khulaaseeyeyba. Wabiljumla, isku soo wada duub buu yidhi, faathabaatu walistiqraaru fi ahli alxadiidi waasunnati adcaafu adcaafi adcaafi maa huwa cinda ahli almilali aw ahli alkalaami wafalsafati. Wuxuu yidhi, isku soo wada duubo, sugnaanshaha ay sugnaadaan dadka xadiidka rasuulka u saaxiibka ee salafiyiinta ahlu sunnaha waxay ka badantahay sugnaanshahay sugnaanayaan labanlaab, labanlaab, labanlaab sugnaanshahay sugnaanayaan cidda hadal iyo aaraa la siiyey inay iska yidhaahdaan. Qaala, wuxuu yidhi, wa ama ahlu lsunnati walxadiidi famaa yuclamu axadun min culamaa'ihim walaa saalixi caamatihim rajaca qatu can qowlihi waictiqaadihi. Wuxuu yidhi, ahlu sunnaha ma jiro qof ka mida culimmadooda ama dadkooda wanaagsan ee cibaadaysta oo wuxuu aaminsayey dib uga noqday ma jiro buu yidhi. Bal hum acdamu nnaasi sabran calaa dalika, waa dadka ugu adag ama ugu weyn sabirkay sabrayaan. Wain imtixinuu bianwaaci almixan, haba lagu itixaamo noocyada fitnooyinka imtixaanadii. Wafutinuu bianwaaci alfitan. Wa hadihi xaalu alanbiyaai wa atbaacihim min almutaqadimiina, tanina waa xaalkay nebiyada iyo ciddii raacday hore ay sameeyeenay ku dhaqmeen, ka ahli lukhduudi, kuwii godadka loo qoday ee lagu guray aan diintoodii ka noqon, iyo wa naxwihim, wa ka salafi hadihi alumma, iyo salafkii ummaddani say u sugnaadeen, min asaxaabati waaltaabiciina wagayrihim, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii kayrkood, min ala'immati, a'immadii. Xataa kaana Maalikun raximahu llahu yaquul, ilaa uu Maalik odhan jiray, Allah u naxariistee, laa taqbituu axadan lam yusibhu fii hadihi alamri balaa. Wuxuu yidhi Imaam Maalik, ha kamanina qof aan lagu itixaamin diintii dacwadda, ha kamanina. Yaquulu, wuxuu odhan jiray, ina Allaha laa budda an yabtaliya almu'mina, Ilaahay waxaa laga maarmaana qofka muuminkaa inuu itixaamo, fain sabara rafaca darajatah, haddii uu sabro darajadiisu kor u qaadaa. Majmuucu Fataawa, mujaladka afraad, safxadda 50 ilaa 51. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ujeeddada muxaadarada kulligeed waxay ahayd, fitnooyin fara badan baa jira, dhibaatooyin fara badan baa taagan, taqallubaad fara badan baa hareeraheenna ka socda. Shay keliya laynaga rabaa. Aniga markaan iska bilaabay dhammaanteen, qof walowba waxaad ilaashataa saddex arrimood. Diintaada ilaasho, ka ilaasho hebel iyo hebel raacitaankooda. Diintaadu ilaasho adigu, cid kale laguma raacin. Arrinta labaad, carabkaaga ilaasho. Fitnadaad carabkaaga ku gudbisaa meelo badan ba u gudbi kartaa. Qof kastoo muslim carabkiisa ha kaantaroolo. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alay wasalam, kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Qof waxa ugu filan been, shay kastuu maqlay inuu iska rido uun, waxaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi. Meel kastuu gelayaa naftiisa mooyaane, shaksi kastuu ka warramaya naftiisa mooyaane. Adigu dib iskugu noqo naftaada. Arrinta saddexaad waxay tahay, qof walooba waxaad u tudhaa naftaada, ubadkaaga, gurigaaga iyo dalkaaga iyo dowladdaada, intaaba u tudh. Qof kastoo muslima xil gaara ka saaran ilaalinta uu ilaalinaya amniga naftiisa iyo gurigiisa iyo magaaladiisa iyo dowladdiisa intaba. Dhibaato Ilaahay inaga hayo subxaanahu wa tacaala. Qof walba xasiloonada ha dego. Waxa caalamka ka socda in aragnaa, Allah aynu u mahadino amniga iimaanku ina siiye subxaanahu wa tacaala. Allahuma اغfir lana وثبتنا على الإسلام حتى نلقاك به. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Haddaan dheereeyna halay cudurdaan insha Allah.